Asalaamu calaykum. Maalin dhaweyd ayaa Twitter Spaceska meel la igu soo invite gareeyey. Anigoo ka hadlaayo ayaa waxaa jooga nin kale oo dadka badan ay u yaqaanaan Cabdinaasir Sola. Wuxuu ka mid yahay dadka difaaco ama markasta garab taagan ninka la yihahdo Cabdi Iftin. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay dadka badanaa social mediaha ka comment gareeya. Marka aniga waa u gardhigtay dadka meesha jooga, waxaan dhahay ninkan wuu gardaran yahay, maxaa yeelay arrin uusan ka warhaynin, waddan uusan deganayn, dad ishaayo ayuu soo dhexgalay. Ha soo dhexgalee, haddii uu kusoo dhexgali lahay qof qaab fiican, ilaan qof kasta meel kastuu joogo uu ka comment garayn karaa, oo asigoo si caqliyeysan amase nin wax og camal u hadli lahay. Waxaan dhahay wuxuu been ka sheegay dadka ay isku dhegan yihiin ninkan, sababta la iskugu dhegan yahay. Wuxuu dhinac ka riixayaa inay tahay sheekadan sheeko qabiil. Marka asiga dabcan ma rabin inuu aniga directly ii address gareeyo, inkastoo aan iskula jirno qolka. Wuxuu iska dhigay inuu asaga dadka ka ilbaxsan yahay, inuu asaga dadka ka aqoon badan yahay. Waxaan mar labaad ugu soo celiyey, waxaan marka weydiiyey, waxaan idhi: "Aqoon ayaad sheegataa, PhD ayaad sheegataa, halkeed PhD gu ka baxday? Maxay ahayd research areadaada? What kind of PhD ay ahayd?" Waxaasoo dhan muusan ii sheegin. Waxaasoo dhan wuxuu uga jawaabay: "Aniga iyo dadka hadda magaalada soo galay ma isla hadalno, waan ka ilbaxsanahay, waan ka khatarsanahay." Haddana wuxuu kusoo noqday kulahaa: "Aniga waxaan kusoo koray cultura italiano." Sideedaba safaaradaha waxay qabaan waxa la yidhaahdo cultural diplomacy, amase si ay dadka wadankooda u jeclaysiiyaan luqadooda iyo dhaqankooda iyo meele ay ku baraan. Waa caadi, waddan kasta waxaa sameeya, waa cultural attaché iyaa la dhahaa ama cultural mission. Kuwaas oo marka uu ku faana oo Talyaaniga ah, aniga kuwaasaan kusoo dhex koray saan markaas waa la fiican taha asiga ya Talyaaniga markuu ka baxay wadanka, ma ka wada bixin ya, markuu ka baxay wadanka weli culturally influence uu rabaa inuu isku dayo, moogtahay. Inta Cafe Nazionale iyo waxaasaa maqli jiray. Qof kastoo Soomaaliya kusoo koray wax uun Italyaani ah wuu maqmaqli jiray. Sababtana waxaa waaye cultural infusion ay sameynayaan. Waxaas waa caadi, waddan kastaa sameeyo, inkastoo ay ahaayeen dad oo gumaystayaal ahaa oo waxooda cultureskooda ee markasta saameyn kugu yeelanayaan. Marka kulaha aniga kuwaasaan kusoo koray, laakiinse kulaha hadda masaajidka Cali Gaduud iyo meelahaasoo kale ka yimid. Masaajidka Cali Gaduud waa magaalo Soomaaliyeed oo magac loogu magac daray magaalooyinka ugu nasiibka badan, maxaa yeelay masaajidaa lagu sameeyey. Fiiriya, magaalooyinka qaarkood waxaa la dhahaa ceel hebel iyo maxay ahaatay, beled hebel iyo aa la dhahaa mogta, laakiin meeshaan masaajid dhanaa lagu sameeyey, Masjid Baytullah, meel ka sharaf badneed oo la sheegi lahaa male. Marka examplekiya xitaa ka halaabay, micnaha waxay kutusaysaa judgmentiga maskaxdiisa waxa ka guuxayo inuu oo dhaho meel qof masjid lagu magacaabo kasoo yimid iyo anigoo Talyaaniga ka imaaday. Taas waxay kutusaysaa cuqdad nafsiyaa jiro. Dadka noocaas waxba ha ka dhegaysanina. Haddii ay dood rabaan, ay dood saxay haystaan, waxay soo hor istaagi lahaayeen, waxay usoo bandhigi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, laakiin ma haystaan. Waxay haystaan keliya anigaa meel hebel Talyaaniga taagnaayaan la soo istaagay, meel hebelaan barafuun ka soo gatay, airport hebelaan aan ka duulay, 1984-tii, 85-tii, adiga intee joogtay? Aniga Talyaanigaa hoos joogay. Saasay rabaan. Ama aniga hebelaan rabay, amanase aniga nin hebel ahaan lugta la maray. Annaka waxaan ku qanacsannahay Soomaalinimada. Haddaan ajaanib la shaqaysano, haddaan ajaanib la adeegano, waa caadi. Dadka ganacsi idin dhexmari karo, wax kala idin dhexmari karo, laakiinse inaad shaksiyadaada iyo meeshaad ka timaaday aad tuurtid iyo waxaad tahay aad ka faantid waa kugu dadnimo xumo. Asalaamu calaykum.